Ciidankan ilaalada deegaanka ee ciidanka booliisku ay tababar siiyaan, niman waxaan arkayay saxaafad wax qoraysa oo dhahaysa, maaragtay, ciidankan kuma jira ciidamada qalabka sida, maxaa tababar loo siinayaa? Inay wax dilaan tababar ciidanka booliiska ooma siinin ciidankan. Ciidankan waa ciidanka ilaalada deegaanka, waa ciidanka waajibaadka ugu badan ku leh caasimadda. Ciidankani wuxuu qayb ka yahay horumarinta dhaqaalaha, wuxuu ka mid yahay anshaxa ayuu qayb ka yahay inuu maaragtay ilaaliyo anshaxa deegaanka. Wuxuu qayb ka yahay nadaafadda iyo habdhaqanka guud ee muwaadinka degan deegaanka ay deegaan ilaalada deegaanka ay u yihiin. Waxaa kaloo haddii loo baahdo ay qayb ka noqonayaan sugidda amniga, sababtoo ah maantay waxaan u baahannahay inaan la dagaalanno cadowga dadkeenna dhibaataynaya. Waxaan u baahannahay inaan iska kaashanno. Waxaa qayb ka ah sugidda amniga dumarka iyo gabdhaheenna ka mida, waxaa ka mida dhallinyarada iyo culimmada ka mida. Ay ilaaliyaan deegaanka ay ilaalada deegaanka ay ka yihiin, oo hadda aan caasimadda aan joognaa wax kasta hay'adaha amniga. Waxaa hadda uu sheegayey janankii halkan ka hadlay ee ahaa in lagu xamanayay maaragtay inay qowdhegaystayaal yihiin ciidanka ilaalada deegaanka. Taas waxaan rabnaa inaan ka dhaqno oo ciidanka ilaalada deegaanku ay noqdaan ciidan u shaqeeya dhinac walba oo ku shaqeeya waajibaadka iyagu ay leeyihiin u gaarkaana ku shaqeeya waajibaadka hay'adaha amnigu ay leeyihiin iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ee ah iska dhicinta cadowga khawaariijta dadkeenna ku soo duulayna inay qayb ka noqdaan oo ay ilaaliyaan. Waxaan arrintaas waxaan caddaan maaragtay kalsoonideeda aan heli doonaa insha Allahu markii aan aragno ilaalada deegaankaha oo shaqo ku jira oo soo qabtay nin shabaaba, askari ilaalada deegaanka ku jira oo daroogo soo qabtay. Markaas waxaad iska maydheen ama aad iska tirteen xantii hadda raggii idinka horreeyey u yaallay magaalada oo u jirtay ee ahayd in ay ka shaqeeyaan keliya dana gaara. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku kalsoonnahay, mudana guddoomiye, ciidankani inay noqon doonaan ciidanka ugu fiican.